Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qaaliga ahow. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku baran doonaa Eebe idankiis waxaa loo yaqaano lower third. Haddii aan ku faahfaahiyo lower third waxaa loo yaqaano, marka muuqaal aad daawanayso, waxyaabaha soo baxo qoraalka ah, kuwaasoo looga hadlayo qofka magaciisa, muuqaalka aad daawanayso wuxuu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha la halmaala muuqaalkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa lower third. Haddaba markaad isticmaalayso Adobe Premiere Pro, lower third laba qayb ayaa loo kala qaybiyaa. Qayb waa default oo wuxuu ku yimaadaa Adobe Premiere Pro, qaybna waa lagu shubtaa oo waa lagu soo isticmaalaa. Haddaba labada qaybood waxaa qurux badan, aadna u fiican, professionalna ah qaybta lagu shubto. Muuqaalkeena kan ku xiga waxaan kasoo diyaarin doonaa sida loogu shubto, annagoo lasoo degi doonaa, kuna shuban doonaa, isticmaali doonaa. Balse muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa kuwa ku jira oo defaultiga ah sida loo isticmaalo. Ugu horreyntii ila daawa muuqaalkan si aad u fahamto waxa aan ka wado lower third. Haddaba saaxiibka qiimaha badan, waad fahamta u malaynaya lower third. Waxyaabahan ayaa waxaa loo yaqaanaa lower third, waana waxyaabaha lagu muujiyo qofka magaciisa ama waxyaabaha muuqaalka uu ka hadli doono. Haddaba waxaanu soo bilowno muuqaalkan saan u sameyno lower third. Ugu horreyntii muuqaalkan ayaan keensanaynaa timeline. Muuqaalkan qayb ayaan iska jiraynaa. Saanu u isticmaalno lower third, waxaanu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay graphics. Marka graphics ku dhufano, wuxuuna keeni doonaa shadan. Haddaba halkan ayaa laga isticmaalaa lower thirdka, annagoo ku baran doona casharada soo socda sida loogu shubto loona isticmaalo. Hadda haddii hoos aan u socdo lower thirdka, qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Qaybahan hoose anigaa ku shubtay, waana qaybaha mar walba aan isticmaalo, balse qaybuhu ku yimaado ayaan tijaabin doonaa maanta. Tusaale, kan ayaan soo jiidayaa, anigoo left haya ayaan soo jiidayaa, meeshaan rabo ayaan keensanayaa. Kabacdi wuxuu leeyahay waxaa sugaysaa dhowr daqiiqo, waa haddii aadan horey u isticmaalay. Waan daarayaa haddaba kaas oo halkaa ayuu soo galaa. Magaca laba qaab ayaan uga bedeli karaa. Kow, in aan doorto halkan edit aan imaado. Markii edit aan imaado, halkan in aan ku qoro magaca sida halkan ba iga soo muuqatay, ama si ka fududba adigoo tegin edit ayaad falaarta waxaad dulkeenaysaa kuwaan. Hadba midkaad dulgeyso wuxuu kuu saaraya highlight, isagoo kule ka bedel magaca. Highlight ayaad saaraysaa, waa ka bedelaysaa. Waxaan ku qorayaa tusaale. Halkan hoose waxaan ku qorayaa muuqaalka wuxuu ka hadlayo, oo waxaan leeyahay waano. Si aan usoo weyneeyo, halkan ayaa imaanayaa, meesha lagu xukumo waa halkan ayaad ku weyneynaysaa inta u baahan tahay. Kuwaana hore ayaan usoo dhiganay. Halkaas ayaa ka tixraacaysaa waxyaabihii kaloo aad ku samayn lahayd. Hadda kaas waad fahantay. Hadda muuqaalka aan soo bilowno. Mid kale ayaan sameynaynaa. Waxaan tegaynaa browser meesha u oran tahay, mid kalena aan baarno. Tusaale, kan ayaan soo jiidayaa, intaan ayaan keenaya. Dhowr daqiiqo qabana, kabacdi okay baan oranaa, haddana okay baan sii oranaa. Aan daaro kan. Saa marka ugu dalbaxo, falaartan dul geynaya.
Highlight baan saarayaa, waan garaynaya, waxaan ku qorayaa Kulanso. Halkan hoosena waxaan ku qorayaa Asad. Hadda aan soo bilaabo. Haddii aan doonayo farta inaan ka bedelo, halkan ayaan imaanayaa anigoo ka dhigaya midabka aan doono. Guud ayaan ku fiirin doonaa. Kuwaana waa stroke. Xoogaa aan soo weyneeyo. Fartii dow aan ka dhigo, madowga ma la arkayo, cadaanka ayaa ugu fiican. Intana kasoo weynee, inta ayaa imaanay, kasoo weyneyna. Kor u laabo, haddana waxaad doorataa asadka, dooro, hoos usoo laabo, intii ku weyneysa. Waxaan filayaa waad fahantay qaabka loona weyneeyo loona yareeyo. Haddana mid saddexaad ayaan tijaabin doonaa, waana kan ugu dambeeya. Waxaan ka dhigaynaa mid qoraal badan wato. Tusaale ahaan tan ayaan soo jeedinaa. Kan qoraal aad u fara badan ayuu wataa. Kan waa markii muuqaaladu dhammaanayaan, ma doonayno maadaama qoraal badan uu wato una baahan yahay waqti badan la geliyo. Kan aan ku fiirino. Haddaba kan saa markuu noogu soo baxo, halkan ayaa imaanaynaa. Titlekan ugu horeeya waa kan ugu horeeya. Marka ciwaankan kore ayaan ka bedelaynaa, waxaan ku qoraynaa tusaale. Kan waxaan ku qoraynaa waxaad ka daawo. Kan waxaan ku qoraynaa, maadaama tusaale kale soo qaadanay, ka daawo Hoos ayaan u soconaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa "Waan idin salaamay." Halkan waxaan ku qorayaa zero ka dhigayaa. Halkan waxaan ka dhigayaa asxaabta. Haddana hoos u soco. Inta waxaan ka dhigaa eber. Intan imaana, fadlan subscribe saar baan qoray. Fadlan subscribe saar. Intaan hadda ayaan ku qoray. Intaan kalena sidaas ayaa u buuxbuuxin doontaa. Muhiimaddu waa inaad fahanto qaabka loo isticmaalo lower thirdka. Waxaad tegaysaa graphic, midkii aad doorato oo aad jeclaato ayaa saa edit ku samaynaysaa. Hadda kan ayaan soo jeedaa, intaan keena. Waxaa rabaa inaan kutuso qaabka lagu sameynayo editka. Waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ku dhibo. Kan ayaan soo jeedaa, intaa dul keena. Markaan dul keeno, waxaan tagayaa edit. Waa kuwa halkan ayaan buuxinaya. Anigoo kan dooranaya marka hore, halkan ayaan ku qorqoraya magacyada aan doono. Waxaan noo bilaabnaa muuqaalka xiga, anagoo ka hadli doono sida loo soo degsado lower thirdka laguna isticmaalo Adobe Premiere Pro.